Magacaygu waa Cali Xasan Taakow, agaasimihii hore ee siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir. Waxaa maantay gacanta dowladda dib ugu soo laabatay degmada Ceelbaraf ee gobolka Hirshabelle ee Shabeellada Dhexe ka tirsan ayaa waxay dib ugu soo laabatay gacanta dowladda kadib markii ciidanka dowladda ee ciidamada qalabka sida ee dowladda iyo kuwa deegaanka u iskaashanaya ay weerar ku qaadeen magaaladaas, ay maaragtay dhinaca meydtow kasoo galeen. Waxaa isaga baxay haraadi shabaabka ka harsanaay meeshaas canshuuro iyo wax uga qaadaya dadka shacabka ku dhibaateynayay ayaa isaga baxay. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaankana si nabadgelyo ayay ula wareegeen halkaas galabta abaarihii saac 3da galabnimo.
Waayahay, marka howlgalkan ee lagu qabtay degmada Ceelbaraf markii ugu horreysay xaggee ayuu kasoo bilowday maanta?
Saa la socoteenba, ciidanka dowladda waxay ka ruuqaansadeen Xamar iyo magaalada Muqdisho ka ruuqaansadeen. Waxay sii xureeyeen dhulal badan oo laga soo bilaabo Xawaadley ilaa iyo Warciise. Saaka waxay kasoo ruuqaansadeen ciidankaas Warciise kasoo ruuqaansadeen, waxayna la wareegeen deegaankaas galabta 3dii galabnimo ayay la wareegeen si nabadgelyahayna kula wareegeen oon dhiig ku daadan. Maleeshiyaadka meesha canshuuraha ka urursanaya lacagaha baaddaa dadka uga qaadayay markay ogaadeen inay ciidanka kusoo fool leeyihiin, ogaadeenna inayna u soo u babac dhigi karin awoodooda iyo tayadooda, halkaas isaga carareen kuwii kasii dambeeyey magaalada. Marka waa saasay ay ahayd ciidanka ula wareegeen.
Marka ciidanka hadda magaalada miyay joogaan mase meel u dhowi joogaan?
Magaalada ciidanku way joogaan, waxay ku sugan yihiin meelo istraatiiji oo ayagu ay u arkeen inay magaalada ka dhigaan. Hadda ciidan tiro badan oo guuraya magaaladii ma dhexgeli karaan. Meelo istraatiiji oo ayagu markaas u arkeen inay ka dhigaan ay magaalada ka degan yihiin. Magaaladana way joogaan afartii arkood.
Waayahay. Waaya, waxaa faahfaahin naga siisaa muhiimadda ay leedahay in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku ay qabtaan Ceelbaraf.
Saad og tahay, magaalada Ceelbaraf haddii aad aqoon u leedahay waa meel istraatiijiya. Waxaa ku yaala waddo halbowle ah oo nimankan ummadda dhibaateeyey ay adeegsanayeen. Waxaa soo marta waddada ka timaada Aadan Yabaal, Ceeldheere, Xalfooley. Waddadaas halkaas soo marta oo ay nimankaas u adeegsan jireen maaragtay soo marta oo usoo gudbaysa ilaa iyo Mahadaay iyo Jowhar usoo gudbaysa magaalada. Waddadaasaa ku tiila istraatiijiga ah. Waxaa ku yaala wadooyin kale oo isugu buushaayo, isku xiraayo Hiiraan iyo maaragtay gobolka Shabeellada Dhexe xiriirinaya ayaa ku yaala. Magaaladu waa magaalo xiriirisa gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan xiriirisa waaye, waa magaalo istraatiijiya. Saas darteed ayay maaragtay iyaguna ugu mintidaayeen, ciidanka dowladdana ay uga go'needay inay meeshaas ka qabsadaan.
Waaya, marka haddii Ceelbaraf hadda ciidanku ay ka tallaabaan, ma gobolka Hiiraan bay u gudbayaan xaggiisa?
Gobolka hal dowlad goboleed waa Hirshabeelle, waa dhul isku mida, hal maamul leh. Waxaa laga soo xoreeyey dhulka Hiiraan intiisa badan waa laga soo xoreeyey oo hadda tuulo deegaanka ku xiga oo maaragtay Ceelbaraf ku xiga oo Qoryaaloo kale oo ay ka xoreysan tahay. Deegaanada ku dhadhow dhammaantood way ka xoreysan yihiin. Dabcan meeshan waa meeshii ay maaragtay labada ciidan oo dowladda iyo kuwa deegaanka ay iskaga hor imaan lahaayeen, ay iskaga darsami lahaayeen waaye. Waana isku daraynaa, waana isku dhaqaynaa mar dhow insha Allah, waana isla howlgeli doonaan maadaama ay hal dowlad goboleed hoos tagaan, hal dowlana hoos tagaan. Waa isku daraynaa. Qofkii iyo waxay meesha ay ku haayeenna waa laga saaraa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waana bilaabanaysaa hawshaas insha Allah.
Waayahay, marka degmada Ceelbaraf sida horeyba u ogeyn waxaa gacanta ku hayay ciidamo ka tirsan AMISOM, oo koorme ayay ciidankii AMISOM halkaas ay soo faarujiyeen? Imise ayay hadda Shabaab gacanta ku hayaan oo ciidamada AMISOM iyo ay ka maqnaayeen?
Ciidamo AMISOM meeshaas way deganaa jireen. Ciidamadaas AMISOM ogtahayba dhowr bil ka hor ayay maaragtay meeshaas qoladaanu ku laayeen badankoodii, wayna isaga tageen meesha, waa faaruujiyeen, ay ku dhibaateeyeen. Tani marka way ka duwan tahay oo berigaas ciidankaas ciidan ajnabi oo meesha lasoo dejiyey oo halkaas meel kamida degmada Ufayse uga xiraayeen oo banaan soo aadaynin ayay ahaayeen. Ciidankaas waa sahansadeen, meeshana way ku laayeen, way ku dhibaateeyeen, waxbay ku gaarsiiyeen. Inta ka dambaysana way isaga carartay, laakiin hadda arrintu way ka duwan tahay. Hadda waa waqti shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis ay ka dhabegsan yihiin nimankaani waxay yihiin, ay barteen inay yihiin dad ummadda dhibaataynaya, ay yihiin dad ummadda u diiday nolosha. Waa laga soo daalay, dadkuna way soo barteen. Hadda dadkii oo dhan ayaa waxay diyaar u yihiin inay iska celiyaan. Marka way ka duwan tahay berigii hore waxay ahaa jirtay, waxaa laga hadlayay AMISOM iyo ciidamo ajnabiga laga hadlayay. Hadda waxaa laga hadlaa in shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya dowladooda ay iska xoreeyaan, cid kastana ay deegaanadeeda ka xoreysato. Marka hadda ciidamada yimiday waa ciidanka dowladda iyo ciidan deegaanka oo isgarabsanayo oo soo go'aansaday inay iska xoreeyaan. Markay imaanayaanna iskama imaanana, waxay garab ka sii haystaan dadkii deegaanka oo u helan oo afarta koona ka degan oo qoryo hore haysta oo u diyaar inay iska bixiyaan.
Waaya ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka AMISOM iyo dadka deegaanka inta badan waxaa lagu eedeeyaa in deegaanada ay qabtaan dadka shacabka qaarkood ay horey Shabaab u raacaan iyagoo ka cabsi qaba in ciidamadaas ay dib kaga baxaan marka ay qabsadaan kadib. Arrintaas maxaa kaga jawaabay?
Waa laga yaabaa inay dhici jirto arrintaasi, waa jiri jirta, waa laga yaabaa, laakiin way ka duwan tahay. Hadda sida uu madaxweyne u noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay iska qabtaan nimanka nabaddiidka, inay iska qabtaan sida ugu baaqay, wadankana laga sifeeyo. Isla markaasna arrintaasi waxay kusoo beegantay ayagoo shacabka Soomaaliyeed shantii sane ee lasoo dhaafay iyo ay maaragtay ayagu ay dhibaateeyeen oo la ogaaday inaysan ahayn. Markii hore waxaa loo la aaminsanaa inay dadkani dad diin wara yihiin oo shaar diimeeday soo qaateen. Dadka waxay aaminsaneen inay shaar diimeedkaas ay ku qaldeen, laakiin 5 sano markii jaanis la siiyey oo ay shacabkii ayaga laysu madax baneeyey oo aan wax howlgala lagu sameynin oon cid la dagaasho ayna jirin, shacabka waxay ogaadeen inay dadkani yihiin dad quuleysato ah oo dadka baabi'inayo oo shacabka baabi'iyey oo ceelasha ka gubay oo nolosha u diiday. Hadda haddaan ka soo qaadno degmadan Ceelbaraf oo kale, laga heli maayo intaas oo ay maaragtay 15 sano ay canshuur ka qaadayeen, haba yaraatee laga heli maayo hal iskuul, hal iskuulay kusoo kordhiyeen, laga heli maayo hal waday bixiyeen, laga heli maayo hal maaragtay wax ay kusoo kordhiyeen, haba yaraatee laga heli maayo. Dugsi quraan xataa kuma soo kordhin, ayagoo sheeganaya inay diin ka shaqaynayaan, hal shay oo ay kusoo kordhiyeen ma jirto. Dadkana xoolay intaas ka qaadanayeen. Marka dadku way dareemi karaan, wayna kasoo bislaadeen. Berigaasna waa laga yimiday. Ciidan dowla hadda waxa meesha qabanayo ka tegaya ma ahane, waa ciidanka deegaanka u dhashay ayaa la wareegayo oo qabsanayo meeshoo la wareegayo oo ka safaysanayo. Marka dowladda bixaysa malahan, dowladdu waa kaalmeynaya kaliya. Waxaad la dagaalamayo iska saarayo waa ciidanka deegaanka. Haddana ciidanka socda awoodiisa ugu badan waa ciidan deegaanka kasoo jeeda. Markay imaanayaan iskama imaanine, deegaankan meel la yidhahdo Xalfooley iyo meel la yidhahdo Galcad iyo dhulalka ka shisheeye oo xagga ka xiga iyo Ceelbeere waa haddeer waa xiran tahay. Waxay u xiran tahay dadka deegaanka oo kama soo gudbi karaan. Dhankan waxay ku dambeeyaan galbeedka oo webiga dhulka la jeeda ayay ku dambeeyaan, oo sidii Cali Fool Dheere dhul ku dhow, Ciidciidka meel la yidhaahdo, Damashabeelo meel la yidhahdo, meelo noocaas ayay ku dambeeyaan. Meelahaasna maalmaha soo socda xoogga la saari doonaa, iyadoo shacabku ay qoryo hore qaadanayaan ay ku dhibaateeyeen. Meeshaas waa meel ay beertaan shacabku, beero hore ku dhibaateeyeen. Shacabku way og yihiin, shacabku ayaga gacmo hore markaan isaga xureynaayo. Dowla ka tegaysana ma jirtee, waxaa la joogaayo meesha maamulaa loo samaynaa, maamulaa ka jiraaya, waxaa ka jiraayo talis ciidan. Marka cid ka tegaysa ma lahan oo inta way ka duwan tahay.
Aada iyo aad baad umahadsantaha.
Aada umahadsantihiin Radio Risaala, aada umahadsantihiin.